Halkani waa Alxaqiiqa.
Warka xiisihiisiyo xaaja ka qarsooniyo xalka dahsoona, Alxaqiiqa, Alxaqiiqa, Alxaqiiqa weeyaan xogtu meeshay taa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faalladeenu maanta wuxuu noqonaysaa beeshii caalamka qaar ka mida ee ay ku dhaadan jireen xisbiyadii mucaaradkii hore ay wejigabax kala kulmeen, iyo xisbiga Waddani oo doorashadii inuu ka qayb galo doonaya oo siduu u sheegi lahaa u tafaariiqaynaya taageerayaashiisii. Labadaa qodob oo isa saaran baan doonaya inaan ka hadlo. Aan bilaaba doorashada ururada xisbiga Waddani way isku hayeen muddooyinkan u dambeeyey. Guddoomiyaha xisbiga Waddani oo ah Xirsi Xaaji Cali iyo dhammaan kaadiriyiinta deegaan walba leh ee la socota xisbiga waxay isla garteen inay lagama maarmaan tahay oo dariiq kale aanu u furnayn inay doorashada ururada ka qayb galaan mooyaane. Cabdiraxmaan Ciro oo deegaankiisu qasbayo ama dadkii xisbiga waxgashaday ee deegaankiisa ka soo jeedina waxa ay taagan yihiin ama ay isaga ku dirqeeyaan inaanu aqbalin doorashada ururada, taasoo hadduu aqbali waayana ay u daran tahay oo goolkii cidlo ah ra ku laadanayaan. Arrintaas waa arrin aad iyo aad u adag, waana mid hor taagan oo caqabad ku ah. Waxay ku dambaynaysana waan ka sii faalloonayaa, waxay ku dambaynaysaa inay ku qasban yihiin oo taladaa uu Xirsi soo jeediyey ee ururada inay galaani ay soconayso, because ta kale cidlo ayaa dhibciyo laga qaadanaya haddii ay geli waayaan, oo ragga soo taagan ee 10-ka urura ayaa dee kaalintaa buuxinaya. Marka qasab bay noqonaysaa in taladaa Xirsi la qaato. Haddaba waxaa adag sidii loogu sheegi lahaa dadkii taageerayaasha xisbiga Waddani uu ahaa ee deegaanka Cabdiraxmaan ka soo jeeday oo qurbajoog iyo qolqoljoogba arrintaas aan liqi karayn oo marka hore been loo sheegay. Sababtuna waxay noqonaysaa madaxda ay daba socdeen oo aan mar qura runta u sheegin. Beenta aad ku maaweliso dadkaaga iyo lafahaaguba waxay sii fogeynaysaa uun mashaakilkaaga, waxaana idin kala dilaysaa dadkii ku daba socday ee hoggaanka u ahayd. Maanta waxay la xallin kari laayihiin dadkii taageerayaashooda u ahaa inay halkii ay gaadhsiiyeen ka soo celin kari waayeen. Shalay waxaa hadlay ninka la yidhaha Xamarji, iskamuu hadal, wuxuu ku hadlayey fariin Xirsi u soo dhiibay. Sidoo kale waxaa hadlay ninka Galaal la yidhaa, wuxuu ku hadlayey isna fariin Xirsi u soo dhiibay guddoomiyuhu. Labaduba waxay si yar oo qunyar qunyara ugu sheegayaan dadkii taageerayaasha ahaa inay doorashadii ururada ka qayb gelayaan. Waa loo gaalgaalaya, gaalgaal sida carruurta waa la suuxinaya. Marka la qalayo dadka waa la suuxiyaa, suuxdintii baa lagu wadaa. Dadkaa dhan ee soo taagan ee ku xoog iyo xoolaba beelay xisbigaa ee aynu ogeyn ee qabyaaladda kula socday weliba waxaa loogu badheerayaa in runta loo sheegi waayo oo sida carruurta loola dhaqmo oo la odhan kari waayo xisbigii xisbi wuxuu noqday ururadii ka qayb gelaya oo wakhtigiisu wuu dhammaaday, dariiq kale inoo furnina ma jiro, sharcigeennaa dhigaya, waynu ku qasbannahay, beeshii caalamka waxba kama hayno, gudihii dalka waxba kama hayno, sharcigii bayna hortaagan, awood aynu sharciga gacanta ku qaadanana ma hayno, intaasi odhan kari lahayn. Marka waxay noqonaysaa in laysku hor yimaado oo iyada oo la kala jabay doorashadii xisbigu galo. Dadka qaar baa ku dacwoonaya oo deegaanka Cabdiraxmaana xisbiga guddoonkiisa ha lanoo soo celiyo. Dee xisbiga guddoonkiisana wax jeebka ku jiro maanta inta jeebka la geliye laga soo saarayo mahe, faylkiisii iyo documentskiisii guddida ururada loo gudbiyey, iyana waxay u sii gudbisay commission ku marayaaba iminka. Marka halkaana meel laga soo celin karo oo maanta inta guddoonkii Cabdixirsi laga soo wareejiyo haddana Cabdiraxmaan lagu soo celin karo Caqligal maaha oo rubado la isu dhiibtay oo la kala qaadanayo. Dee nidaamka iyo xisbiyada iyo shuruucda dalka iyo dowladnimadu maaha, ila dowladnimadu bay soo gelayaan. Marka yacnii waxaa halkaa ka jira isfaham la'aan ku dambayn doonta uun in iyadoo la kala jabay doorashada ururada la galo. Dhowaanna waxaynu sugnaabaa iyadoo warbaahinta laysaga jawaabayo oo kaadariyiin badan oo qabyaalad kula socotay ama ku xoog iyo xoolaba beeshay ay warbaahinta ka hadlaan oo layska hor yimaado. Shakila weeyaan taas, waanaynu sugaynaa, waana inta laga wareegayo. Waxaa kaloo aynu sugaynaa Faysal Cali Waraabe. Waxaa lagula ballamay in dee aan doorashada la gelin. Rajo ma hayo isagu uu doorashada ururada ku galo, ma hayo. Wuu ogyahay haddii la galay inaanu 1% helin maanta. Isagana wixii lala galay ee ahaa ma gelayno, dee waa hoggaankaa loo furaya oo iyagu waxay qabaan rajo ah waa soo bixi kartaa, laakiin isagu ma qabo. Halkaana Faysal ayaynu ka sugaynaa isagoo warbaahinta afka u furta dhowaan marka halkaa lagaga guuro isagana. Labadaaba waanu filanna. Beesha caalamkaa timi, beesha caalamka xidhiidhay la sameeyey. Beesha caalamka waxay ku qancisay in 30 Nofembarna aanay waxba dhicin, rabashna aanu jirin, ammaan darrana dalka aanay ka jirin, sharciga lagu dabaalayo. Komishanka muddadii uu qabtay madaxweynuhuna waabuu yidhi waan ku diyaar baan ugu ahay doorasho, oo uu taagan yahayba inaanay dhaafinba xilligaa. Waxaad doonaysaa waa maxay baa la nimanka? Waxay yidhahan waxaanu doonaynaa annaga waxaana amro komishanka. Dee komishanka hadduu amro madaxweynuhu komishankii wuu qaatay, dee waxaana doonaysaa waa maxay? Yacni waxay doonayaan markaa exit ay ka baxaan oo yidhaahdaan beesha caalamkaana qasabtay. Beel caalamna cid ma qasabto, cid ay qasabto ma jirto, laakiin ayagu exit inay ka dhigtaan ayay doonayaan, ay yidhahdaan beesha caalamkaana qasabtay iyo komishankaana qasbay iyo dalkaygaanu tanaasulay. Dal loo tanaasulayna ma jiro, waxba looma reeban dalka iyo dadkaba. Taag baa wuxuu sheegtay telo looma dhigan, walloon loo dhigan. Maanta waxay la kulmeen safiirka Denmark oo madaxtooy dowladdana la kulmay, xisbiyada mucaaradkaana la kulmay. Wixii ay kala hadleenna wuxuu noqday waxaanu waxba isagu uga qaban karin oo wejigabax ayay kala kulmeen. Sidoo kale waxa uu la kulmi doonaa maanta, isla maanta, qaar ka mida ururada oo aan filayo inay ilaa 5 urur noqonayaan ayuu gelinka dambe la kulmi doonaa. Halkaa wixii ay dadka u sheegi lahaayeen oo ahaa beesha caalamkaana qasabtay, beel caalam wax ma qasabto. Waxaa lagu yidhi uun doorashaa dalku u diyaar garoobay, waana nabade, doorashada ka qayb qaata. Madaxweynihiiba xisbigiisii oo khamaar ku jira oonu hubinaynu soo baxayo bannaanka dhigay, dee idina u diyaar garooba. Waxaynu sugnaaba waa iyaga oo dadkii ay fogeeyeen u sheegi kari waayey, u sheegeen runta, iyo iyagoo kala jaba oo iyagoo kala jaban oo kurtina doorashada ururada gala. Waxaad qarsataa wuu ku qarsadaa. Dadkuna carruur maaha maanta loo sheegayo oo kolba iyo inta la qaniino haddana la afuufayo. Ururkaasi wuxuu noqday urur faylkiisi uu ku xaraysan yahay guddida ururada ay gudbisay komishanka qaranka oo ku sajalan oo uu diiwaan gashaday guddoomiye Xirsi Xaaji Cali, oo aan deegaankiisina cid ka wadan, kan kalena doonaya inuu u soo saaro oo berritoole uu bannaanka dhigo. Ninka adeerkii mujaahidkii weynaa ee halkaa gaadhsiiyey ee siyaasiga dalkeennaba ugu weyn ahaa cidla dhigay, ma Cabdiraxmaan buu daahaya? Maya. Talo maanta idiin taagantii waxaan kaga baxayaa.
Adiga, adiga, adiga iyo qurac jafaayo
Guryahaw guraaye.
Adiga, adiga, adiga
Qariyo buur.
Qurac jafaayo guudaan kaba jirin qoryahan guraaye. Qosolbaabay ila tahay baqayadan ku haysiyo qamuunyada naftaadiyo midhaha loo qaniinta. Qosolbaabay ila tahay qarqaryadan ku haysiyo murmada naftaadiyo midhaha loo qaniinta. Ruuxaan qusanayninba ardaati xageynine. Ruuxaan qusanayninba ardaati xageynine.
Maxaan anigu ku qaban?
Maxaanani ku qaban qadhaadhkiyo macaankuba wixii adduunye.
Qadhaadhkiyo waa qirnay